Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah ee ku xiran channelka Lii Life Media, waxaan leeyahay asxaabta, subscribe ha nala saaro. Subscribe waxaa iga dhiman aan ku dhahay, wax yaraa iga dhiman in aan noqdo laacibka ugu fiican Muqdisho inaan noqdaa rabaa. Asxaabta qaaliga waxaan leeyahay marka subscribe hana lagu yaaco, hana lagu buriyo, hana lagu wado, ma fahmino? Teeda kaleetana waxaa rabaa inaan share out sameeyo, aan u sameeyo saaxiibkeyga channelka la magaciisa Hargal Media. Waxaan leeyahay Hargal Media dadka arkaayo hala booqdo Hargal Media. Anu waa kamid ahay tiimkaasna, waa kamid ahay tiimkanna, waa kamid ahay. Waxaa rabaa marka subscribe inaad saartiin, channelkaas aa ku yaacdiin kushamuu, macnaha channelkaas ha lagu yaaco insha Allah. Channelkaasna wax badan aan iga tusi doonaa hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Okay, asxaabta qaaliga, maanta waxaan ii wadaa sheeko xamaasad leh oo beryahan social media dhex taagan yahay. Wax lee la sheegayaa, fanaan lee soo cabaadayo, fanaan lee soo qoslaayo, fanaana ooynayo. Aan naftirkee waa yaabe. Waxaa rabaa maanta inaan ka hadlo arrintii Qadarkeeyow iyo Qaaliladan oo videos ka soo duubeen, oo Qaaliladan oo tiri YouTube leeda qaar ee si qaldan ay wax u fasirayaan, dadka isku dirayaan. Horta walaashay Qaaliladan ee waxaan ku dhihi lahay soo dhawow channelka Lii Life Media, waa meeshaan kasoo hadlo hadduu video kusoo gaaro. Horta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta abaalmarinta lagu bixinayo. Arrin jirta miyaa horta? Arrin oo jirto oo diiwaan gashan oo meel kasta laga ka saamiya, ii sheega. Taas aa la iska rabaa. Marka asxaabtan ii sheegi rabaan waxaa waaye abaalmarintaas wiilal, macnaha horta wiilal inay isgarabsadeen, waxay sameeyeen inay sameeyaan abaalmarin oo ah fanaanka sanadka, heesta sanadka ugu fiican, kan shactaroolaha sanadka ugu fiican, kan hadda soo kacay, macnaha fanaanka hadda soo kacay ugu fiican, dhammaantood aa loogu talagalay lagu bixiyo. Okay, marka midaas waxaa waaye Qaaliladan sanadee ku guuleysatay, sanadkeed waa baxay. Qadarkeeyo isna sanadaas ku guuleysatay, sanadkiis waa baxay. Yaa kuu soo haray? Sanad kalaa kuu soo haray. Suldaan Seera, Liil Baliil, magaciisa Biib Shakiillahi, fanaanka da'da yar sanad soo kaceeyo, iyo Ajakis, dhammaan aa ku guuleysteen. Okay, asxaabta, horta waxaa fiican markii horta oo xaflad la dhigaayo oo xafladda isku imaanayaan dad magac leh, oo dadka magac leh markay isku imaadaan oo abaalmarin la bixinaayo, abaalmarintakeed waxaa fiican qof inuu ku dhawaaqo, qof markaas oo magac leh ee bulshada ka sugayso, qofkan ya sii raba abaalmarintan, ya usoo roor rabo laha rabaa. Marka horta waxaan waa maahan wax professional ee maahan, wax hadda la qaybinayo oo la dhiibayo wax professional ee maahan. Marka lagu siinayo ujeedadna lacagtaa dhiibane, lacagtaa lagugu siinayo. Wax hadda maanta ee dowladda Kenya u diiwaan gashan tahay maahan, dowladda Soomaalina ma u diiwaan gashna. Wiilal yaraa samaysteen, waxay sameeyeen Qadarkeeyo naftirkiisa iyo Qaalilada naftirkeeda kamid tahay, dadka sameeyay kamid tahay, ee lacag iyagaa iska aruuriyeen siday ugu talagaleen, lacag ay iska aruuriyeen, sidii ay wax ku sameeyeen. Okay, sanadkan waxaa qaatay Liil Baliil, waxaas qaatay Liil Baliil fanaanka heeska sanadkaas qaatay. Suldaan Seeraan wuxuu noqday fanaanka sanadka. Hay, Maxamed Biibsan waxaas noqday fanaanka da'da yar hadda soo kacayo. Waa abaalmarintii saddexaad fanaaniinta ay qaadanooyin. Yaa kuu soo hari? Ajakis. Ajakisna waa waxaa waa comedian, waa macnaa ninka shactaroolaha sanadka waa isagana abaalmarintaas soo qaati. Daraad u dabaaldegayay, xaflad waxaas dhiginaya oo boojo boojo naftirkiisa ah. Dadkaas dhan horta waa guuleysteen, waa la sii, laakiin maxaa lagu sii? Beesadood ay bixiyeen, beesadood shirab waa shuban, waa la siiyey. Okay, Qadarkeeyo waa xanaaqi. Qadarkeeyo wuxuu dhahay abaalmarin dambe ay ka sameynayaan ma tegaay, maslaxood ma koraay, stage jamba ma ligu arkaayo, saan waaye. Qadarkeeyo waa xanaaqi, maradaas turti, wax la sameeya la kasa waaye. Yaa kusoo hora? Abbaay Qaaladana kusoo hartay. Hadda waxaa rabaa Qaaladan videogeed inaa ila wadaagtiin, aan isla fiirsano. Qaalada iyadana xidhoosaa YouTube ley qaaraa jirto oo wax xumaan gudbinayaan. Annaga abbaay xumaan uma fadhino, wixii jiraan sheegaynaa. Saxaafad boojaana, macnaa saxaafad booji aan nahay. Waxaana waa lasla bartay. Awal macnaha iskoola la tegi jiray, saxaafada lasoo baran jiray. Hadda nin walbo saxaafada waaye. Marka waxaa rabaa Qaaladan maxay sheegay waaye, maxaa iyadana macnaha kasoo xanaajiyey? Waxay dhehaysa arrintii Qadarkeeyow walaalkeyga waaye. Yani kulley maadaama ay ku guuleysatay walaasheeda Yurub Geenyo oo fanka iga horeysay, ani ahaan horta waxaan leeyahay markii tiri horta Yurub Geenyo fanka iga horeysay, naftirkeed doodaa rabin inaan keeno, laakiin waa liga jaahil bixiyey. Haddana aan daawano Qaaliladan. Kusoo dhawow Lii Life Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Waxyar igraal noqdo, waa hargebsanahay. Arrin ayaan rabaa.
Ayaamahanba YouTube-ka iyo meelaha laisla marayay. Arrintaasna wax kale maaha, waa Somali Glamour Award barnaamijkii ahaa. Barnaamijkaas waxaan kaloo rabaa inaan idinkaga faaleeyo sida wax jiraan iyo sida wax dhaceen, anigoo rabo inaan gudmaro for noloshayda, aniga shaqsi ahaanteyda inaan in yar ka hadlo.
Qaaladan hadluusa dhegeysanayna.
Horta dadka youtuberada oo dhahayo Qaali Ladan walaalkii Qadarkii Maxaa la live soo galay, soo qaaday, soo qaadanayo oo weliba si qaldan u isticmaalayo, dhahay Qaali Ladan oo ka carootay ama ka xanaaqday ama yani intay soo labisatay.
YouTube le idinkan ila haystaa.
Qadarkiiyo gabar kale ayuu ka hadlayaa horta oo fanaan ahayn. Teeda kaleeto, fanaanada sanadka Qaali Ladan in la siiyey macnaha waa ka xumay inuu dhahay, waa run, laakiin gabadha uu ka hadlaya aniga maa. Qaali Ladan xagga dhiga magaceyga markuu, sorry, Snap ayaa iska duubaya.
Horta qoftaan Snapchat ee iska duubeysaa. Qaaladanna waxay tiri warkeeda markiin dhegeysta, idinkana aad dhegeysteen, hore u maqasheen, dadka YouTubelada waxay dhahooyiin Qaali Ladan way xanaaqday, waa soo labisatay, maskiinta korkeeda loogu qaaday. Walaalkay Qadarkeeyo anima iga wadan, gabar kale oo ka badi macnaha ay soo labisatay. Laakiin ani ahaan dadkii soo aas-aasaa kamid ahay. Horta waxaa la leeyahay dheri karkarka waxaa keena le kuleelka waaye. Horta adiga Qadarkeeyo sanadka hore waa guuleysateen. Waxa u walba ahay wax idinka le samaysteen ahaayeen oo anagaba ogeynin aad samaysateen. Koley idinka le wixiina kaasateen, haddana idinka le wixiina haysta, ama idinka le isku dagaala, ama idinka le kala qaad, idinkeena itaala. Annaga hadda wax noogu gala malaa. Kule idinka hadda wixiina samaysateen, abaalmarinta idinkaa dhiibatiin. Koley horta waxaan dhihi lahay dadka abaalmarinta bixinaayo waxaa ku bixinaysiin weji iyo beesaa ku bixinaysiin. Mugo hore u socda, idinkaa samaysateen, wax idinkaa samaysateen waaye. Koley aniga waa ku faraxsanahay maadaama aad samaysateen. Teeda kaleetana waxaan dhihi lahay walaashay horta Qaali Ladan, horta fanka sidiisa waa fan wax la yaab badan waaye. Maanta fanka waa laisla bartay, koo kasta heesas qaadooyaa, koo kasta waa macnaha qofka hore, macnaha hore fanaan wuxuu yidhi haddii aad hadli kartid waana heesi kartaa, saas hore loo dhihi waaye. Saas oo noqday maanta fankii. Qadarkeeyowna maadaama isagana dhahay wax stage dambe aan koraayo ma lahan, lacagta ku baxday 5000 haddaa ma gaarayso, anaa dhiibi karo. Waxaa weli weli wuxuu caddeeyey in macnaha oo lacagtaas lacag iyaka laga qaado ay tahay, iyaka haddana lagu soo celino oo abaalmarinta lagu dhiibooyo. Koley waxaan sii hambalyaanaa Liil Baliil, Suldaan Seera iyo Maxamed Biibshi iyo Ajakis dhammaan. Iyakana waxaan leeyahay hambalyo maadaama idinka guuleysateen, waxaad idinka samaysateen le waaye. Koley hore u socda. Dadka ku xiran ee YouTube-ka Lii Life Media waxaan leeyahay asxaabta qaaliga ah, maanta waxaan ka hadlayay Qaali Ladan hadalkeeda waxyar kamid soo aan kasoo qaatay, hal daqiiqa camal aan soo qaatay. Ma rabin inaan kusii dheeraado ilaa hore waa u daawateen, laakiin aniga waxaan ka hadlayay in ay tahay YouTube-ka sidiisa. Maanta YouTube le marka aan nahay annaga wixii jiro aan sheegnaa, wixii xog eh aan keennaa, ma fahmino? Fanaankeena marka hadduu isu macnaha isbuufiyo ama isbujiyo isay u taalaa, laakiin annaga waxaan diyaar u nahay wax walba social media ka socno. Haddaan YouTube leenahay inaan ka wada hadalno, aan dadka u sheegno wixii soo kordhay iyo wixii imaaday. Marka idinkana waa mahadsantihiin team Lii Life Media. Koley waxaan dhihi lahay abaalmarintan akhyaarey ala shaaciyo, dadka soo qayb galeen ala sheego. Wallahi ana ma ogeynin, ma la soconin. Waxaa leen arkay abaalmarin oo macnaha layska dhiiwooyo in Ajakas la siidaa ma ogeynin, in Suldaan Seeraa la siiyo ma ogeynin, in Lilbali la siiyo ma ogeynin. Waxaas dhan lama soco, social mediana oo ku jirta tahay ma arkeyninba. Laakiin marka dambe asxaab taag igu soo dheheen Qadarkeeyo waa daawaday soo xanaaqsan, Qaali Ladan waa soo gashay, iyadana waa daawaday. Waxay tiri heerkaa maanta gaarsana idinka ay gaarsiiseen. Iyadana waxaan sii leenahay hore u soco. Ilaa waxaa arkay adoo surwaal ku heysayso, adoo goona ku heysayso, adoo wax gashaysid. Ilaa waxayba ahayd macnaha hees sanadkaa soo dhaweey doona tartamaa mi saasaa baad. Ana maba ogeeninba, maba la soconinba. Laakiin waxaan leeyahay abaalmarinta abaalmarin idinka iska soo samaysateen waaye. Fanaaniinta Soomaalida wixii ku xanaaqdigna khalad eh, maadaama oo iyadana gabar kale maskiin la xumeey la sheegayay oo lacag dhiibata waxba helin abaalmarin eh. Iyadana waxaan dhihi lahayn iska sawir abaa, sawir ima Allah kaasiyo. Abaalmarintaas waa gafti, laakiin tan dambe Ilaah aa ku gaarsiiyo. Meel walbaa joogtiin Lii Life Media inta ku xiran asxaabta qaaliga ah, waxaan ku hadlayay hadalkii Lii Life Media, waxaana ka hadlayay walaasheeda Qaali Ladan oo iyadana Qadarkeenya u hiilinaysi iyo YouTube le dacaayad ujeysay. YouTube le ka leexo, haddii ka leexi waysidne waa lagaa leexiyaa bay. Waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.